Lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay midaan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Waayo Adduun waa idin salaamay. Musalsalka Waayo Adduun meelihii uga macaanaa ayuu marayaa. Xalqadii 14aad xalay waxaan ku daawanay waxyaabo aad iyo aad u macaan. Haddaadan soo daawanin, wuxuu yaalaa Xogmaal Media, waa soo daawan kartaa. Xalqadaas ayaa rabaa bal inaan xalay labo falaqan yar ka bixiyo. Muuqaalka laga inoo saar channelkan. Hadday tahay maalinta ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii soo dhahdid. Waa walaalka Cadnaan Yare. Cadnaan aragta Waayo Adduun waa arkaysaa. Waayo Adduun horta wuxuu noqday filimka loogu daawasho badan yahay. Waxyaabaha marka aan xalay xalqadda 14aad ku daawanay waxaa ka mid ahaa inay maamadii guriga u weyneed, maamadii guriga lahayd, Cabaas iyo Sakariye hooyadood inay imaaday ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa. Qoftii Nasro ahayd horta waa guuldareysatay. Nasro maalmaheedii mugdiga ahaa ayaa bilaabmay. Sakariye iyo Sagalna way guuleysteen. Team Sakariye iyo Sagal aawe? Dhammaantiin waxaa iisoo qortiin "Sagal guul, Sagal guul" iisoo qora. Haddaad tahay team Sakariye iyo Sagal, waa guuleysateen. Horta filimka wuxuu noqday filimka loogu daawashada badan yahay. Reer TikTok filimkan kamaysan warqabin hadda, laakiin way kusoo biireenoo way daawadaan. Filimkaana meel kasta ayaa laga daawadaa. Soomaali, qof kastoo aad Soomaali ku hadla, filimkan uu ku xiran yahay. Nasro, sidaa horan kugu sheegay, maalmaheedii mugdiga ahaa ayaa bilaabmay, sababtoo ah maamadii guriga sii joogtay ee maama Haweeye guriga ku simaysay ayay la digaashay, ayadoo awal lagu haystay dambiye fara badan, inay urqaada weydiiday oo cirbada isticmaali jirtay, waxyaabo kale ayaa lagu haystay. Haddana waxay ku darsatay inay maamadii guriga lasii digaasho.
Habaryar, adi ma ii yeeri?
Haa, inaan kula hadlaa rab, soo fadhiiso. Arrintan kuugu yeero waa fahansantaa umalaynaa.
Sidee ku fahmaya haddaadan adiga ii sheegin?
Maxaa Cabaas kuuma sheegin maya in wax kaa qarin ama u malaynaynin?
Cabaas wuxuu ii sheegi waa adigaaba ii sheegi kara, soo ma ahan? Hadda adigaa hor fadhiyo ii yeeray.
Habeen dhaweed waa riyooday. Maxaa ima weydiinaysa waxa kugu riyooday?
Maxaa iigu riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo?
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka intuu isku ceeboobi lahaa, aniga waxaa la qurux badan inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay. Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa.
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yartayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabis, anigu i qabaa. Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheyd ayaa ur leh. Naa dumarku way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed, halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhuu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaa iska soo furtaya ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naayaa, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, alleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu i qaba lahaa may kuu roon tahay hadduu i furo Xaaji Maxamed.
Horta In Nasro ee maalmaheedii mugdiga ahaa sii gelaysa waxaa ku caddaynaysa maamadii guriga joogtay ee guriga looga tagay ayay la digaashay. Maamada hadda Maama Xamdi aan ka wadayaa. Maama Xamdi marka wax walbana way og tahay inay maamada, inay gabadhan cirbad isticmaalayso way og tahay, inay gabadhan waxba inaysan dhalin rabin way og tahay. Maamadii guriga lahayd marka way imaaday, way u sheegeen wax walba, wax walba way u sheegee. Awalba caga badan maysan ku taagneen. Marka qoftan Sagal ah, aan dhahoo qoftan Nasre ah, maalmaheedii mugdiga ahaa way u bilaabmeen. Gabar kasta marka isticmaasha waxyaabaha ilmaha looga hortaga, dabcan filimkan wuxuu u noqon doonaa filan ay yacni ka waana qaadato, filan cimri qaadasho ugu filan ayuu u noqon doonaa. Gabdhaha sodahyaha necabna filimkan ayagana koley wuxuu u noqon doonaa cimri qaadasho, oo haddii waalidka ninkaaga aa xushmeyn weydo, sidaan unbaa kuwa dambeyso. Nasre marka maalmaheedii mugdiga ahaa way u bilaabmeen oo gurigan way ka bixi doontaa.
Oo waxay u eg tahay qof la furi doono. Anigu marka waxaa qiyaasayaa in Cabaas iyo Bahjo ay isguursan doonaan. Cabaas iyo Bahjo inay isguursan doonaan ayaa u malaynayaa. Ayada Nasro waxay rabtaa inay hadda yacni booska ka saarto gabadhan yacni la yidhaahdo Sagal, oo Sagal Sakariye iyo Bahje isku dartay rabtaa, laakiin ayada ayay kusoo noqon doonaan wax walbo ay sameyso. Taa marka laga soo gudbo, qorshaheedii ugu weynaa oo ahaa inay ilmaha kasoo riddo Sagal waa u suurtageli waaye, oo isaa ogeenba ayadii ayay dhibaatadii iyo hagardaamadii iyo xaasinimadii ay la rabtay gabadha ayaday ku laabatay, saa ogeenba. Hadda marka waxay rabtaa inay la imaado qorsho cusub, qorsho kale, balaan kale ayay rabtaa inay la imaado. Horta gabadh waa gabadh caqli badan. Qorshahan hadduu shaqeyn waayay dhahday, qorsho kale ayaa adeegsanayaa. Qorshaha adeegsanaysa wuxuu yahay marka waxaa waaye, waxay rabtaa inay disho Sagal. Sagal ayay rabtaa inay ka takhalusto oo ay nafta dhaafiso. Sagal ayay rabtaa inay toogato oo ay ku dirta kuwa gangistaryaal ah. Waxay u wacday wiil la yidhahda Laqaaya. Laqaaya waa taqaaniin, waa gangistirka xaafadda ugu weyn. Laqaaya marka ayada may aqoonine, waxay usii martay Bahjo walaalkeed. Bahjo walaalkeed hadda ka horo lacag bay siisay, way iska wacdaa, xaalkiisay ka warqabtaa. Intaa waxay u sameynaysaa sidii yacni wax kastoo u baahato oo ay gangisternimo ugu baahato loogu fulin lahaa. Walaa gabadho horta an Nasro jilitaankeeda iyo caqligeeda waa qaatay, perfect waayo.
Nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay, inaan la kulmana aada u xiiseynayay, waa ku faraxsanay inaan maanta is hortaagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta ii soo kicisay. Marka waxaa filaya arrinta maanta iigu yeertay inay tahay mid istaaheshay in loogu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla Ilaahay, hadda ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Adiga iyo magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay midaan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Horta waxyaabaha hadda ay isla wadaagayaan ama waxyaabaha ay ka sheekaysanayaan ma maqli karno oo waa la aamusiiyey, laakiin meesha u dambeysa hadalkeeda oo ay kusoo dhammaynayso waxay leedahay naagtaas waa inaa ka takhalustaa. Naagta marka ay rabto inay ka takhalusto, gabadha ay rabto inay disho oo ay leedahay gabadha waa in la dilo, kolley waa taqaaniinoo waa Sagal. Hadda Nasra qof kale isma hayaan. Marka qof kala raba in la toogto, qof kale raba in la dilo, Sagal waayo. Qorshaheedii hore oo ahaa inay ilmaha kasoo rido waa u shaqeyn waaye. Horta fiiri qoftaa meesha kasoo bilowday. Fasta hore waxay kasoo bilowday inay la xifaaltanto, inay tiraahdo naagtan shaqaalo waaye, soo u guursan karaa ninka wiilkan Sakariya. Wax dhan waa u socon waayeen. Haddana waxay dhahday ilmaha kasoo ridiyaa, waa u socon waayeen. Everything waa samaysa adi. Ugu dambeyntii laakiin hadda waxay taagan tahay waa in la toogtaa. Waxay u adeegsatay kuwo gangistaryaal ah. Marka meeshan waxaa ku jiro marka cashir badan. Hadda haddii ay ku dalbato Sagal kuwan gangistaryaasha ah, yaa baxar geli doono? Ma Bahjo ma baxar geli doonto? Ma Nasra geli doonto? Ma Bahjo walaalkeed ayaa baxar geli doono? Waxyaaba badan ayaa isku qarsan. Waa arki doonaa wixii dhaco, xagga ii dhig. Laakiin waxay u eg tahay in ama Sakariya ama Sagal midkood laga takhalusi doono, kadibna qofta Nasra ah halkaas ay yacni guriga ugu tegi doonto oo lagu fahmi doono waxyaabaha ay samaysay. Wixii dhaca waa isla arki doonaa, waa isla joognaa. Adiga 15 ama 16 wixii dhaco waa arki doonaa, xagga ii dhig. Qayb kale oo aniga aad iyo aad ii taabataa jirtay. Qaybtan waa gabadhan la yidhahdo Kuku. Kuku filimka waxay ku jilaysaa, yacni maxaan ku irahdaay, yacni laba lamaano isjecel haddana uu Ilaahay ubad kala siinin ayay filimka ku jilaysaa. Roolkeeda waa rool fiican, laakiin like markii adoo ilmo dhalin oo almost 5 sano ama 6 sano ama 10 sano ama 15 sano iska socotay oo ilmo dhalin, qeyrkaana dhadhalayaan, haddana ay kugu yidhaahdaan maxaa u dhalalaadahay, waxyaabaa aad dareemi lahayd ayay maanta dareemaysaa Kuku.
Qofta hadday u tegi doonto waa qof waayo hore ay saaxiibo ahaayeen oo ay isku class ahaayeen maybe. Qoftii markay aragto Kuku waxay leedahay, "Waaya u dhali waysay?" Waana ereyga keliya gabadhan qalbigeeda taabtay. Sidoo kale qof kasta oo aan ilmo dhalinna qalbigiisa taabanayo. Marka weligaa qofaa ilmo dhalin oo Ilaahay ilmo siinin, Ilaahay ilma uma waaynin, oo hadda Ilaahay awoodu ilmo ku siiya ma waaynin, laakiin waa tusaale annagana wax nagula tusaya maaho. Marka qofka markaa la kulantid islike ha ku diginin, ha dhihin "Maxaa u dhalalaadahay? What's wrong? Maxaa qaldan?" Ha dhihin.